Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in wadamada ku yaala qaaradda Afrika ay fiisa la'aan tegi karaan wadanka Kenya, islamarkaana ay ku noolaan karaan, marka laga reebo Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Liibiya. Warkan waxa uu yimid kadib kulan ay yeesheen golaha wasiirada wadanka Kenya oo shir gudoomiyey madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto, kaasi oo ku saabsanaa xaaladda Kenya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa isdhexgalka wadamada Afrika. Soomaaliya iyo sidoo kale Libiya ayaa laga reebay wadamada fiisa la'aanta ku tegi kara wadanka Kenya. Sidoo kale dadka ama wadamada aan qayb ka ahayn bariga Afrika ayaa waxa ay tegi karaan wadanka Kenya, waxaana ay joogi karaan 2 bilood, halka bulshada ku nool Afrikana ay joogi karaan muddo 6 bilood ah. Arrintan waxa ay timid ama waxaa lagu sheegay in loo gol leeyahay in sare loogu qaado isdhexgalka bulshada ku nool qaaradda Afrika, waxaana Kenya sanad walba booqdo malaayiin dad ah oo halkaas u taga dalxiis iyo sidoo kale ganacsi. Soomaaliya iyo sidoo kale Libiya sababta looga reebay ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sababo la xiriira amniga iyo in gudaha wadamadan ay ka dagaalamaan kooxo argagixiso ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Kenya. Soomaaliya oo daris la ah Kenya ayaa sidoo kale waxaa ciidamo fara badan oo Kenyaan ay joogaan Soomaaliya, iyagoona qayb ka ah howlgalka cusub ee loo yaqaano AUMAS. Soomaaliya ilaa iyo hadda kama aysan hadlin sababta looga reebay wadamada fiisa la'aanta ku tegi kara wadanka Kenya. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.